Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, Dr Saleebaan Xagla Toosiye, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo ku tegay dalkaasi Jabuuti. Waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gol ee wakiilada iyo guurtida, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Kadib soo dhoweynta, waxaa wasiirka dibudejinta Somaliland, Dr Saleebaan Xagla Toosiye, warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka caalamiga Cigaal International Airport. Waxaanuu wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen warbaahintu oo sheegaya inuu wasiirku soo gudbiyey warqadii iscasilaada, aanay jirin khilaaf u dhexeeya isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay.
Warbaahintu dee iyadaad weydiinaysaa sababta keentay iyo meeshay ka keenaan iscasilaadiina. Tan kale, wax khilaafa iyo wax is-afgarasho waaye oo anigii xukuumadda ama anigii madaxweynaha midna la dhex taalla ma jirto. Waa iska kuteen.
Geesta kalena waxa uu wasiirku ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa uu ku tegey Jabuuti.
Safarkan ku tegay Jabuuti wuxuu ahaa safar shaqo. Waxaan u tegey inaan soo ogaado xaaladda ay ku nool yihiin qaxoonti reer Somaliland oo Jabuuti deganaa ama joogay muddo dhowr iyo 20 sanaa. Hawlihii aan u tagnayna aada iyo aad bay noogu soo hagaageen. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo si wacanna noo soo dhaweysay, shaqadaana noo fududeysay intii.
Waxaa kale oo wasiirka dibudejinta Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, uu sheegay in heshiiskii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo SSC uu meel wanaagsan marayo. Cabdirashiid Cabdi.